Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay kulan lagu soo afjarayay shaqaaqo dhowaan dhex martay laba beelood oo walaala ah oo wada dega degaanka Biyo Guduud ee bariga degmada Ceerigaabo, taasi oo sababtay dhimashada laba nin oo kasoo kala jeeda labada arda. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska, madax dhaqameedyada labada dhinac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida dhexdhexaadinta, waxayna halkaasi ka akhriyeen qodobadii lagu heshiiyey.
In marxuum Aadan Axmed Xasan oo ku dhintay shaqaaqada kana soo jeeday dhinaca Barigaye laga bixiyo aas dhan $1000 iyo diyo dhan 100 halaad oo ay bixinayaan beesha Nuux Cumar. Qodobka labaad, in marxuum Maxamed Caydiid Axmed oo ka soo jeeday beesha Nuux Cumar oo shaqaaqadaa ku dhintay laga bixiyo aas dhan ama duug dhan $1000 iyo diyo dhan 100 halaad oo ay bixinayaan beesha Barigay.
Sidii kalsoonida de waxay iga tahay sidii aan horeba kalsoonida u dhiibay. Waxaa meesha laga gartayna waxba ka bedeli maayo.
Waayo, wax amar Alla ku dhacay baa waxaasu yihiin. Nabadgelyo iyo quruxna waataan hore waa u sheegay, haddana waa iga sidii aniga dadkaygaba iyo tolkaba.
Labada beelood bilxaqiiqa laba awalba waxay ahaayeen beelaha gobolka Sanaag dega beelaha ugu qiimaha iyo sharafta badan. Sharaf iyo qiimaanu kala kulannay. Weel walba wixii ku jiraba buu dhididaa baa la yidhi. Weliba dee nimanka halkaa ka soo jeeda awalba garab saray ahaayeen. Ilaahay sharafta ha u siyaadiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga ee aagga saddexaad, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddiga dhexdhexaadka iyaguna waa soo gurmadeen, waa noo yimaadeen, ilaa maalintii gacanta ayay ku hayaan. Waxaan leeyahay waa marka koowaad waxaan u ducaynayaa guddigii dhexdhexaadka oo Ilaahay garansiiyey waddadii xaqa ahayd. Horta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa labada ardaa oo runtii si gobonnimo ku jirto doodooda iyo hadalkoodu uu mar walba mid hufan ahaa.
Waxaa runtii ammaanteeda iska leh ciddii loo idmaday oo ahaa guddiga dhexdhexaadinta iyo beelaha ay markii hore shaqaaqadu dhex martay ayaa iskale oo qaatay.
Arrintoodii xakameeyey ee gacmaha isugu geeyey baan leenahay. Horta aad iyo aad baan ugu iyagoo mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii dhexdhexaadinta ee labada beelood ee go'aamadan soo saaray, sida geesinimada ee raganimada lagu jilib dhigay ee arrintii go'aan ka gaadhayna waan bogaadinayaa.
Waxaa in la qoro u baahan oo xigmadda ay ku jirtaa waxa weeye wixii dhaca waxa ka dambeeya. Runtii wixii ugu qiimo badnaa oo dhib dhacday ka dambayn lahaa ayaynu maanta goobjoog ka nahay.
Wanaag waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida dhexdhexaadinta oo halkan dee waxaad aragteen ee khayr ah inoo soo fududeeyey labada ardaa ee Berigeeyo iyo Nuux Cumarna. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga ee Saab, Ceergaabo.